Wasiiru dowlaha dib u dejinta Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa ka qayb galay munaasabad 1500 oo qoys oo barakacyaasha magaalada ka mid ah oo hay-adda NRC gargaarka qaabilsan ku wareejisay lahaanshaha dukumenti caddaynaya inay dhulka iyo guryaha u dhisan deganaan karaan. Siid Cali Cabdi Siyaad oo ah madaxa hay-adda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa faahfaahinaya dadaalada barakacyaashii abaaraha kasoo barakacay deganaan dhuleed ay ku siiyeen Baydhabo.
Ee ah mashruuca la yidhaahda ICALA qaybtiisa HLP, Housing and Land Property. Maanta wuxuu mashruucan hadda aan xirayna ka faa'iidaysan doona ilaa 1500 oo qoys oo heli doona, maxaa la yidhaahdaa, sharci ay ku yeelan karaan, maxaa la yidhahdaa, dhul ama sharci ay ku isticmaali karaan dhulkaas. Macnaha markaan leenahay ay ku yeelan karaan waa qofku inuu sabarlo permanent uu helo in dhulkaas isaga loo sharciyey iyo dhulkaas qofkani inuu ku noolaan karo ilaa muddo oo aanan loogu imaan karin. Dadka, maxaa la yidhaahdaa, 1500 aan sheegay waxay ka kala yimaadeen ilaa iyo 12, maxaa la yidhaahdaa, camp oo ku taala magaalada Baydhabo. Toddoba ka mida kaamamkaas oo u dhiganta dadka degan inay yihiin 920 qoys waxay heli doonaan, maxaa la yidhahdaa, permanent land title ama waxaan u naqaano sabarlooga joogta ah. Mudday deganaayeen, qaar dhulkooda iyagaa gatay, qaar si qaraabo ay ku helaan, laakiin maanta waxaa suurta gashay in dhulkii wardool waraaqu ku yaala soolama dhihin in, maxaa la yidhaahdaa, ay waxoogii si sharciga ay dabcan u yeelan doonaan, lagu ogaan doono oo berri wax ku qabsan doona uu jirin. Inta soo hartay oo gaarayso, maxaa la yidhaahdaa, 580, haddaysan tirada uga qaldaneen, waxay heli doonaan ayaga laftigooda xaq ay ugu noolaan karaan dhulkaas in ka badan 10 sano.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiir dowlaha dib u dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Faadimo Xuseen Abuukar ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in si dhab ah xaaladooda nololeed loola socdo barakacyaasha magaalada degan, iyagoona ka mahadnaqay dadaalka hay-adda NRC ay samaysay.
Hay-adda NRC dhinaca horumarinta mashaariic horumarin ka shaqayti, mashaariic emergency may buha ka shaqayti, hanu livelihoodna ka shaqayti. Yacni bini aadanka may nololis meel kasta ka taabatay, meel alla meel lagbaana ka taabatay. Ki tuulis roogay beertis roogina eelan qode beeran soo guday. Ki may buha meel raas beledka roogina gurilin dhisay, meel raaysa yeelan dhisay. Ki kala shaqalaan haytana professional abuuray, xanaanada hoolaha haatoy, meel raaysa beekeeping haatoy, dhinkaas may buha ya wala ka baray. Walaagaas marka iskaalmaysadeen ya horumarka meelo marka ya sheena. Dabcan saa dalin ilaa 6000 guri iyo maazaad yala dhisi beedho la ka dhisi. Shama geeri hano jingada lah maray geeka hano dhinoona kumsaata ka dhinoor may buaha bulkeeti ke barin insha Allah hano may sugaanayo meel raayso dhan may boo sar wada eh.
Xalka waara lagu sheegay waxaa dadka maanta title-ka la siinayo ama sobroloogada la siinayo oo guri la dejiyey qaxooti ma ahin ama barakac ma ahin, waa la dejiyey. Markii xero ma ku jiro, wuu degay. Ninka soo barakacay wuxuu xaq u leeyahay sharcigaa jir, sharcigaas waa sameyn, wuxuu xaq u leeyahay Soomaaliya meesha raba inuu ka dego. Taasna waa la amriciyo. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi nin kasta oo reer Koonfur Galbeed oo lasoo celinayo, laga soo celinayo banaanka, ama Yemen ha ka yimaado ama Etoobiya ha ka yimaado ama ha ka yimaado Kenya ama Sacuudiga, meel alla meesha rabo degi kara, xura u yahay, ma la khasbi karo.
Muxudiin Xusni, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.